Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa, ii sheeg, sisin loos. Okay, sisin loos waaye. Sisinna wuu yahay, loosna wuu yahay. Xabiibi Ayuubi, maxaa rabtaa? Hageedka babooye. Okay, albaabka fura, kaasoo babooye. Xabiibi Ayuubi, ya biyaji also babood. Marka asxaabe, maasha Allah, ayuuba food i keen xogaa yaris albaab geedka aan kusoo babooda maaqmiyaha li dhawaya orta kusoo babooda aan dhahay. Marka maasha Allah, waa aad u macaan badan tahay, carafteedana waa xad dhaaf, waa double waaye. Sisintan way carfaysaa oo aad u caraf badan tahay, looskana aad u caraf badan yahay. Marka isku karisid, caraf aad aan yacni kheyr caadi aan lahayn kasoo baxaayo, dhadhan ahaana dhadhan aad u macaan badan kasoo baxaayo. Oo markaa looska kaligiis suubisid iyo markaa sisinta kaleed suubisid, midaan ahayn oo dhadhan isku darsan oo mushakal ah kasoo baxa, insha Allah. Kanaalkeyga hore usoo geliyey, laakiin sanad miyaa, 8 bil miyaa, ma aqaan, 7 bil miyaa, meelahaas ka hor adi aan kanaalkeyga soo geliyey. Markaas asxaabta intaan way ka yaraayeen. Sidaas darteed hadda asxaabta, maasha Allah, 15,000 miya, 16,000 oo asxaab ah gadaal kaga soo biirtay. Intaas qofna ma fiirsanin. Sidaas darteed inaan uga faa'iideeyo aan sheeg barnaamijka uga soo celiyo, insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noo la joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garey barnaamijkayga asxaabtaada, eheladaada iyo inta kugu xiran. Waxaa rabaa, Soomaalidu waa gagabyaa, ma ogtahay? Bir kastoo gabayaa rabaan isku baroobe, insha Allah. Okay, ila dhegeystaye arfaadmiyaa. Waxawaaye lahja lahja waa, ma ogtahay? Soomaali marba lahjada aa ku gabyaysaa, marba lahjad oo mafahante. Maanta lahjad kaleenta ku gabyaa, nuuc nuuc kale hadii nila noqoto waxba ha arkin, insha Allah. Waayo deegaan deegaan iyo gobol gobola loo gabyaa, ma ogtahay? Marka ani maanta inaa gabyaa rabaa, maxay qaadi kartiin? Ya kumantiyadaha kacay tamin sidii dooro duur joogto. Kurinimada waan ka baxay aniga, kalkan waa kawiiroobi. Kirninkii i yiraaho kalaan oogu daraaye. Kaligee kun waa kaafiya keliya adkaantayda. Kaligee kun waa kaafiya keliya adkaantayda. Babaahoba keliya adkaantayda. Ya waxaa lagu dhahay sidii door duur joogta lagu yiri banaanyaha kacaytamin. Yaa kurinimada waa ka baxay. Kuri waxa waaye cunug magooyaryaha oo saqiiryaha oo waxba iska celi karin waaye. Waa ka baxay kalkan, waa kabiiroobe, yacni ilmanimada waa ka baxay waaye. Markaan waa kabiiroobe, yacni qof weynaan naqdi waay, ma fahante? Waa kabiiroobe. Kir ninkii i dhahaa lagu yiri, anna kal aan dhahaa, ma fahante? Keligeeyaa lagu dhahay kun waa kaafiya keliya adkaanteyda. Gabaygeen intaas isku egyahay. Manigu naqaa ar anigu naqo. Kumintiyada ha kacay timin sidii dooro duur joogto. Kurinimada waan ka baxay aniga, kalkan waa kawiiroobi. Kirninkii i yiraaho kalaan oogu daraaye. Kaligee kun waa kaafiya keliya adkaantayda. Kaligee kun waa kaafiya keliya adkaantayda. Babaahoba keliya adkaantayda. Waa walaashin Faadumahaa soo idin dhehayso. Intaas ayuu ku eg yahay gabageena yaraay oo gabay Soomaaliyeedka ahaa, insha Allah. Looska asigoo dhadhan kuma karinaysid, ii sheeg, isku karinaysid, laakiin maxaa isku karinaysaa? Ii sheeg, xogaa waa garaacaysaa. Okay, waa garaacaysaa oo waxaa suubinaysaa, ii sheeg, wax yar waa jijibinaysaa. Budana kama dhigaysid cajiin ah. Xoogaa yar inuu yara dhadhan yahaa la rabaa oo yara kuuskuusan yahay, insha Allah. Sidaan saan u yeelay waa idinla wadaagaa, waa idin tusaa, insha Allah. Fadlan ka faa'iidaysta farsamada Faadumahaas, insha Allah. Wax yaroo looskaan soo qaaday, waxaan ku shubaa mooyaha. Okay, ha badinin, wax yar ku shub si oo budo oo kaaga naqan, insha Allah. Waa idin tusaa sida aan saas ugu soo jejebiye, maasha Allah. Asxaabe, wax yar oo looska soo shubay mooyihii. Looska wax yar aan jagjag siihaa, waa dhadhanbalaysaa le. Wax yar saasaa dhehaysaa, si xoogna ma ugu dhufanaysid oo waa tartiib le, jagjag si qayaasana ugu dhufanee, saasaa dhehaysaa. Okay, inoo dhadhanbal maa la rabaa, insha Allah, oona budo naqanin. Inoo budo naqda lama rabo. Afaara khataro iswato waxaan ku dhahay asii sisinta ku dhahay isgarbinaya inuu meesha kasoo baxaa la rabaa. Hadda ka horaa soo geliya anoo saan u suubinaya, maasha Allah. 8 bil ka hor miyaa, ma aqaan, sanad ka hor miyaa, meelahaas camal soo geliyey. Marka saasaa dhehaysaa, gacantaa gelinaysa dabax waaweyn aa aragtid, wax yar saasaa dhehey.
Saan le dheheysaa bis soo u macaan yahaa ku dhahay. Mar haddaa dhadhami sidaa ku dhahay, waa lagaa celcelinaa, ma fahantay? Ka faa'iideysa farsamada Faadumahaas, waa aqoonyaanka cuntada iyo injineerka Faadumahaas. Fadlan ka faa'iideysa, ka faa'iideysa fikradeeda saliimka ah ee rabto asxaabteeda inay uga faa'iideyso, insha Allah. Waa ujeediin, saasuu ku naqanaa. Okay, maasha Allah. Hadda asxaab waxaa suubinaynaa, waxaa dubaynaa sisintaanaan dubaynaa hadduu ilaa yiraaho. Okay, sisintaana dubaynaa, maasha Allah. Sisintii bacda ku jirta intaa kusoo shuba, asxaabe. Sisintan way diyaarsan tahay, way nadiifsan tahay. Dukaanka Turkiga kasoo gaday oo Hooran ku yaala haddaa Netherland joogtid. Sheeg, maxaa ku sheegi rabay? Haddii sisintaada ee sisin oo dhaqan oo diyaarsan ee ahayn, waa inaa dhaqdaa oo saxan fisan inaa oo istiraasho ku gogashid, aa dhaqdid oo biyaha inaa ka saartid, aa ku fidisid istiraashadaas, aa oraxda dhigtid, aa leerisid waaye. Okay, waa leerinaysaa. Haddaa wadamaha Yurub joogtidna, istiraasho ku fidinaysaa, kululeesada agteeda dhigaysaa, wuu ku leersanaa, marada biyaha kaa dhuuqaysa, soo nadiifa kuusoo baxa. Marka ku qalalo, saan hadda aan udubooya, xoogaa yar u dubaysaa si ay caraf u suubiso, insha Allah. Hadda afaarahan saanuu ku duban yahay, ma fahanta? Waa ka bixinaynaa inay madoobaata maraqno, insha Allah. Haddaada saan u dubin, sisintaada ma carfayso, oo sisintii weel ku jirta inaad soo qaadid, aa hore le ka dubtid, ma carfayso. Laakiin sisinta si caraf u suubiso waa la dubaa mar walba. Kooda hore waa dubaysaa, insha Allah. Haddaa waa ka degsanaynaa hadduu ilaa yiraahdo. Ila arkoosin horta yaa miskaligeeda daalooy yaa saasna u labeysaa, insha Allah. Maasha Allah, asxaaba, digsiga dabka soo saartay. Inta waxaa ku haystaa hal koob oo sokor ah hadduu ilaa yiraaho. Maasha Allah, inta waxaa ku haystaa koob labaad oo sokor ah. Waa 2 koob oo sokor ah, insha Allah. Dabka u shidaynaa, waa dhalaalinaynaa hadduu ilaa yiraaho. Dabka normaalka dhiga, aad ha u dheereyna, dhul sokorta iyadoo si fiican kugu dhalaalin isheeg ay kaa gubanaysaa. Okay, maasha Allah, asxaabay, way dhalaaleysaa. Okay, si fiican oo soo dhalaalo, isku soo naqiyana, insha Allah. Maasha Allah, asxaabi, waynu dhalaaleysaa, waa ujeediin. Dabka hadda aada ugu gaabinaa. Dabka haddaada aad u gaabinin ee way kaa gubanaysaa sokorta. Haddii gubatana kharaaro noqonaa, sisintaada way kharaaroobeysaa. Marka saas darteeda dabka aad uga gaabi inay dhalaasho aa aragtid, dabka aad ugu yareey. Hadda aad u yareeyay dabka, maasha Allah, wuuna dhalaaloyaa. Maasha Allah, asxaabay, sokorteena waynoo dhalaashay. Marka inta waxaa ku haysanaa hal koob oo sisinti ah, insha Allah. Cabira ku socoyeena hadduu ilaa yiraaho. Okay, koobka kale waa kana, waa kaas, halahaas waaye, waa ku shubaa hadduu ilaa yiraaho. Hee Ayubi, hee xabiibi Ayubi. Maasha Allah, waxaa kusoo dareynaa haddana looski hadduu ilaa yiraaho. Qojo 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 qojo, Ayubi, qojo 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 qojo. Waa hal koob oo looskii aan tumay ah, insha Allah. Waa isku laba. Dabka aad igu gaabsan yahay, ma dheereysna dabka, haddii kale sokortiyaa gubahays moohe. Waa si fiican isku dhex gelinaa. Waxaa la rabaa sisinta iyo looska inay hal shay isku noqdaan ee dhexda iska galaan, insha Allah. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Loos yaraan kusoo daraa hadduu ilaa yiraa, insha Allah. Okay, waa koob iyo half oo loos ah iyo sheeg laba koob, koob iyo half oo loos ah iyo laba koob oo kii ah. Maxaan ku sheegi rabay? Sisin. Dabka wax yar u dheereehaa.
Dabka aad uga gaabsan, marka u dheereyna dabka wax yar been ah waaya. Markaas si fiican u labmaysaa oo labitaankii ma lagu wareeraayo. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Macmacaan waxaa ku dhahay, maasha Allah, quality leh waa ka heli doontiin hadduu Ilaahay yiraaho. Okay, hadduu isdhexgala afaaraheena diyaar waaye. Dabka u gaabina, waa soo gedisanaynaa marka. Maasha Allah asxaabi, waxaan rabaa geedka burka lagu fidihaayo inaan isheeg aan qalabkeena kusoo gedisano. Marka waxaa suubinaa saliida marinaa isheeg wax yar oo saliid ah si oo ugu dhegin sisintii iyo wixii oo ugu dhegin insha Allah. Gees ilaa gees waa marinaa insha Allah hadduu Ilaa yiraaho. Maasha Allah asxaabe, waa soo gedisanaynaa marka isheeg qalabkeena soo gedinaynaa insha Allah. Wow, waxay u mashquulnaa dhaha afaaraha insha Allah. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Afaaraha qaadada kaga qaado kale kaga foqso wixii qaadan kaaga dhiga insha Allah, dhib ma lahan ya. Maasha Allah asxaabi, waa fidinaynaa hadda, fidiska ku boobsiihaynaa insha Allah. Okay, si fiicana u fidinaynaa. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa kala wareejinaa haddana dhinacana kasoo fidihaa. Ha igu mashquulna dhahaa faarahan, ha igu hee mashquulin ila arkuysin horta ya Soomaali bajiin kusoo shiidi jirtay. Hehey, bajiyihii camal loo fidiyoon ku dhahay. Maasha Allah, wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Ya khatar saanas kusoo baxoya, khatar saan. Si fiican u fidi. Wow, asa dhan waa fidiye, diyaar waaye. Waa jarjarayna intuu kulul yahay insha Allah. Mididan saliid soo marsana. Mididan aan rabaa inaan ku jarjaro saliida marina, saas darteeda midida saliid mari si uu kaaga dhigdhigin insha Allah. Heya Ayubi. Okay Ayubi. Geesaha kan aan ka jaro waaye. Kan geesaha ka jaro waxaa suubinaa saasaan dhahaa, moodeelaan ka dhigaa, ma fahanti? Quruxuu kusoo baxaa hadhow ya. Kan geesaha ka go-ay xagga iskaaga rid iyo afaaras ma jiro moodeel. Haddii kan gadoogiis aa ku shaqaysatid oo kaleeta saan la u yeel, ma fahanti? Dhac moodeel laba waana kuu gadmaa. Maxaa sokorta iyo waxaana ma khasaaraya insha Allah. Intee kulushaale iska boobsiya insha Allah. Qalabkan saxna ii diyaarsanaa saaranaa, mafahanti? Intay kulusha haddaada googooni hadhow way kaa dildilaacaysaa, way ku dhibaysaa inay ii sheeg oo ku waxaysanto. Okay.
Kulushahay, midid ku boobsiya insha Allah. Maasha Allah, gebgiis waa soo saaray, labadan xabo koraan saaray. Okay, intaa yacni rabaa inaan kan ku jarjaro, saas darteed inaan laba xabo kor saaro waaye insha Allah. Haduu ilaa yiraa, waa ujeedaa geedka saan u kala goobinaa si ii sheeg leelsiinaan ku dhahay, wareer ma jiro insha Allah. Afar geesaan ka rabaa inaan ka dhigo insha Allah. Afar gees aan dhignay fifi. Okay, saas lay dhehaysaa. Inta waxay nukaaleysad aragtid si qurux badan oo kusoo baxaa oo maasha Allah ah. Ujeediin sida u qurux badan yahay, maasha Allah. Yaa ya taabtiyaa la dhahaa faarahan yaa iwacay yaa caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah. Waayo waa sisintii iyo looskii isku dhex jirjiraan. Waa ujeedaa looskii kuuskuusana ku dhex jiro, carafta macaanka ma la iska goyn karo insha Allah. Waxaa kusoo ridan inaa saxan inta ilaa yiraa saxanka san ku rido inta kaaga leersanaa insha Allah. Ha iskorsaa saari. Okay, nomi skersa Faaduma Haas baa la yiraa, ha moogaanin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Wow, wow, waa faniin xabadkaas. Okay asxaabay, saana kusoo wada wadaa gebigiisa, saas usoo habeenaa. Waa ujeediin kuwaan kuwii geesa aan ka gooy waay. Kan ujeeda geeska waa farsameeyey, kii geesa aan ka gooy waaye. Ujeeda saasa lasoo qaloojiyaa ku dhahay, yaa saasaa la yeelay. Waa kana midka kaleenta caadiga ahaay, siduu u qurux badan yahay arkaysa. Insha Allah isku soo naqanaynaa sidoo noogu soo baxay. Wow wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa looskii iyo sisintii aan isku karin, maasha Allah, sida iskugu dhex jiraan waa ujeedaa iyo heshiis ay u yihiin, sida uu u qurux badan yahay. Markaa sisinta kaligeed la suubiya xataa wuu ka qurux badan yahay. Markaa looska ku dartaa kasii qurux badan, si dahabi dahabi camal uu ku noqonaa. Kuley waxaan rajeynaya inaa farsamadan ka faa'iidi doontiin insha Allah. Waad ujeedaa sida iskugu dhex jiraan sisintii iyo looskii. Wow wow, ha igu mashquulin aldhaa afaarahan insha Allah. Asxaabay, inaa ka faa'iidi doontiin aan rajeynaa. Koob gaxwa qaraar eh ku cab. Okay, dooqaada ka cayaar. Haddaa shaax oo aad jeceshahay shaax ku cab, laakiin shaax sokor laha ku cabin oo caleentii qaraar ka dhig. Inta hadda caleen qaraar ah kusoo shubtay, waa shacbiga Soomaaliya waxay u badan yihiin caleen qaraar ah. Qaxwaduna waa cabnaa, maasha Allah tabaaraka Allah, laakiin caleen qaraar ah waaye. Laakiin shaax iyo macaan sokor ku jirto wixii macaan ha ku cunin insha Allah. Waa walaashin Faadumaha soo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Mar kastaba fikradda cusub iyo farsamada cusub iyo aqoon-yahanimada Faaduma Haas fadlan ka faa'iideysta. Aqoon-yahan oo wax ma iheed adig oo aqoon-yaasha oo af Soomaali aqoon-yahan kuwa loo yaqaan makawadi, laakiin aqoon-yahan oo cuntada le laga wadaa, mafahanta adi? Insha Allah waxaa rajeynaya inaad si wanaagsan uga heli doonta insha Allah. Intaasna waa kaftanka Faaduma Haas. Waa walaashiin Faaduma Haas oo idin jecel oo idin dhehayso fi amaan Allah.